Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin. Maantana waa maalin kale, barnaamij kale ayaan daadihin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkan waxaa weeyaan su-aasha ka jawaab hadiidaad hor u qaada wey. Maxaa leedahay ilkaas?
Horta waxaan leeyahay aad ay u nasiib badan yihiin kowdhe dad badan oo ogahay su'aalahan. Waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan, ayna qaadan doonaan, kuna guuleysan doonaan. Waxaan rajaynaa waxaa waaye insha Allah dadka Soomaaliyeed oo meega aan la dhex qaadno su'aalo ku saabsan, maadaama lagu jiro wiigii xorriyadda ama dabaaldegga, Su'aalo ku saabsan waddanka ayaan u dabaaldegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad ayaynu umahadsan yihiin daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan leenahay nala socda insha Allah.
Insha Allah.
Waa tahay, saa arkaysaan waxaa la joogto, maasha Allah, Maamo Soomaaliyeed oo isla markaasina magaceeda noogu bilaabi doonto.
Maamo Soomaaliyeed. Sahre Xasan Axmed.
Sahray, walaal, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Waa tahay, su'aalo waxaan weydiinaynaa dadka xorriyadda Soomaaliya ku saabsan iyo waddanka iyo caalamka iyo adiga. Markaan waxaan ku weydiinayaa su'aal isla taas la mid ah. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa guul, kabacdina abaalmarinaad qaadan doontaa.
Insha Allah.
Waa tahay, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya magaciisa haddaad hayso bal.
Aadan Cabdulle Cismaan miya? Xataa ma hube, ma Aadan ba? Aadan baan u malaynayaa.
Waa tahay, waa arkaysaa.
Aadan Cadde aan u malaynaya.
Aadan Cadde.
Haa.
Waa tahay, aadoo weyn way guulaysatay, maasha Allah. Maama Sahra, waxaan leenahay inta adiga kula mida iyo in badan oon aqooninba insha Allah waad u faa'iidaysay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Gobol Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Waa ku dhashayba.
Gobolkee ka timid?
Gobol waxaan ka soo jeedaa anigu la dhaho Laascaanood, laakiin waxaan ku dhashay koonfurta.
Sool.
Sool baan ka soo jeedaa.
Soola ka soo jeeda.
Haa.
Waa tahay, koonfurta ku kortay?
Koonfurtaan ku dhashay, magaalo la dhaho Marka.
Markaa ku dhalatay, laakiin waxaa ku kortay Sool.
Sool baan ku soo koray, kadibna Kenya haddaad dhowr 20 sanaan joogaa.
Maasha Allah, aad u weyn.
Haa.
Hadda marka reer Kenya xaafadda ka degan tahay?
Islii baan degana.
Dhinacyo?
Taanka gurigan dhowe laabka.
Okay, yaad salaamaysaa teenka?
Wax allaale wixii i taqaano dhan baan salaamaya.
Intii Yaqaano Maama Sahra dhammaan halkan ka salaamaysaa. Reer Soolna way salaamaysaa, marka ay ka dhalatayna way salaamaysaa reer Marka.
Haa, hey.
Aad u weyn inay salaamaysaa. Waad mahadsan tahay, abaalmarinta ayaan ku siinaynaa insha Allah inaa naga gudoomi doonto. Aad ay mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Sidaad arkaysaan waxaa nala joogo, magacaaga?
Magacayga, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, wabacd. Magacayga Macali Shamcuuna la yidhaahda, Macali Shamcuun Sheekh Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, macal, aadaa umahadsantaa. Macalin, saa ogtahayba waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Marka dadka waxaan weydiinaynaa wax la dhaha Q&A ama su'aal iyo jawaab. Marka sidaas darteed waxaan ku weydiinaynaa su'aal, isla markaas haddaad jawaabta saxdana siisid waxaad qaadan doontaa abaalmarin. Waxaan ku weydiinaynaa calanka Soomaaliya oo sidaan u ego buluuga ah ninkii sameeyey magaciisa.
Calanka Soomaaliya ninka sameeyey, tan ka soco, ka gudub, maxaa yeelay ani dhexda len ugu soo biiray, markii la sameynayo ma joogin, taariikhdeediina ma akhrisanin, laakiin ani Soomaaliya
Maasha Allah. Macalin, haddaan kula yaro kaftamo, Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliyaan ku dhashay ani.
Soomaaliya ku dhalatay, ma ku soo barbaartay marka?
Haa.
Kuma soo barbaartay?
Waa ku soo barbaaray.
Waa ku soo barbaartay?
Waa ku soo barbaaray.
Xataa. Waa tahay.
Masaajidka Muscab bin Cumayr oo xaafadda Madiina ku yaala imaamka ahaa 91-dii.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Muscab bin Cumayr masaajidkaas.
Dad badan inay ku garan doonaan aan filayaa. Macalin, marka hal midoo kale aan ku weydiinaynaa oo kuu bedelaynaa su-aasha. Waxaad noo sheegtaa xeebta Soomaaliya imise mitir ayay dhan tahay, meeqa kilomitir?
Xeebta Soomaaliya?
Ah, dherarkeeda kilomitir ma haysaa?
Ka soco.
Waa tahay, waa dadaashay, waa isku dayday. Aad ayaad u mahadsanta. Waxaan rajaynaa markasta inaad su-aalaha ku guuleysan doonto. Waa tahay, saa arkaysaanba waxa ay la joogtaa gabar kaleeto. Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Aniga Maa'idaa lay dhahaa.
Waa tahay Maayida, aadan kaaga mahadcelinaa. Maayida, sidaan arkaba calankii ayaa sidataa. Waxaa loo dabadaagaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya guud ahaan ama geygii Soomaaliyeed oo dhan. Marka dadka waxaan weydiinaynay su'aalo, isla markaasna abaalmarin aan ku siinayna. See u aragtaa haddaan ku weydiin?
Haa, waa ku dhawaa walaalo, si fiican baa u arkaa. Insha Allah nasiibkayga
Nasiibkaaga weydiinaysaa. Maasha Allah. Waa tahay, waxaan ku weydiinaynaa su'aal aad u fudud.
Haye.
Ma noo sheegi kartaa marka ay gobollada waqooyi bishii ay qaateen xorriyadda?
Haa, abo Juun waayaa u malaynaa sidaa filaayo.
Haye.
Aan 20, maya, 26-da Juun, 26 June aa u malaynaya.
26 June?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa, saas.
Maayida, Soomaaliya weligaa ma aragtay?
Aniga anoo yar ay ugu dambeysa, haa, anoo yar oo.
Gobolkee?
Aniga gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, khaasatan intee?
Khaasatan degmada Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Haa.
Waa tahay, reer Beled Xaawo halkan maxaa ka leedahay?
Reer Beled Xaawo halkan waa ugu hambalyeynayaa. Xaleetana waa u joodinay dabaaldegaayeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaalida kalena waxaan leenahay dhammaan ha noolaadaan.
Haa, Soomaaliya ha midowda insha Allah.
Aad ay mahadsan tahay. Haddii waa tahay, iga raalli ahaada. Waa tahay, sidaad arkaysaanba Maayidda waxay ku guulaysataa abaalmarin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ku farxi doonto. Aadaan kaaga mahadcelinaa. Marka waxaa nala taagan wiil kaloo dhallinyara asoo calankiisa wata weliba. Horta waxaan ku weydiinayaa magacaaga.
Magacayga Qaasim aa la.
Qaasim, maxaa lagugu daraa?
Qaasim Sheekh Cadda la yidhahaa.
Qaasim Qaasim Sheekh Cadde, maasha Allah.
Sheekh Cadde. Sheekh Cadde.
Soomaaliya ka imaad?
Soomaaliya ka imaad, haa.
Gobolkee?
Waxaan deganahay Muqdisho.
Muqdisho.
Xamarweyne.
Xamarweyne, maasha Allah. Xamarweyne dhan way ku daawanayaan. Su'aalo xorriyadda ku saabsan la isweydiinaya. I hope inaad macnaha maanta aad reer Xamarweyne guusha u soo jiidi doonto aan rajaynaya. Abaalmarin oo lagu siinaya. Waa tahay, calankan aad wadatid bal sanadkii la sameeyey?
Calankan wallaahi niyow lixdameydii meelahaas waa maleyna.
Lixdameeyadii xorriyadda markaan qaadano waay. Haddaa xoogaa yar kuu yara jilciyo way ka horreysa. Marka ma isku dayi kartaa?
Maya wallaahi saxaabo, been ma sheegi kara.
Been ma sheegi kartaa. Wuu dadaalay, muu khasaarin. Reer Xamarweyne maxaa leedahay dadkaaga hore?
Waa salaama kulligood say u dhan yihiin.
Waa tahay, calankaagana saasaa u wadanaysaa. Maasha Allah, hor dhawaada. One love, brother. Saad arkaysaan waxaa ila taagan gabar kaleeto. Magacaaga?
Xabso.
Xabso, waxaa lagu jiraa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Su'aalo dadka waxaan weydiinayna xorriyadda ku salaysan. Waxaan ku rajaynaa guul wacan. Su'aasha waxay ku leedahay waa wax aad u fudud. Waxay ku leedahay calankan funaanadeeda ku sooran aa u jeeda siduu u egyahay, isla markaasina buluuga ah, sanadkii la sameeyey?
60kii.
1960kii. Ma hubtaa? Ma isku dayi kartaa sanado kale mar kale?
1da Luuliyaa qaadan.
1da Luuliya u taqaanaa, maasha Allah. Waa tahay, Xabsi waa kuu bedelaynaa su'aasha maadaama gabarta ay aadna uga yar tahay da'daas aada soo qaban karin. Waxaan isku dayaynaa inaan su'aasha kuu fududeyno. Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa goorma ayay gobollada waqooyi xorriyadda qaateen?
Waxay qaateen June 27.
June 27, ma hubtaa? Gobollada waqooyi xorriyadda goorta qaateen? June 27. Aad iyo aad u weynaa u dadaashay. June 27 waxaa qaatay dalka Jabuuti xorriyadda, laakiin waa dadaashay maadaama
Soomaali dhan isku mid maaha.
Waqooyiga aad ayaa u dadaashay. Magacaaga?
Xabsa.
Xabsa, Soomaaliya weligaa ma arag?
Maya.
Weligaa maad arkin?
Maya.
Waa tahay. Intee ku dhalatay?
Mandheera.
Mandheera ku dhalatay. Intee ku soo barbaartay?
Gaarisa.
Gaarisa. Aad u weyn, insha Allah waa isku dayday, in badanaa isku dayday. Waxaan kaaga mahad celinaa isku dayga isku dayday. Aad ayaad u mahadsantahay.
Hay, sidoo
Caadigaas ma waa tahay. Waxaa nala joogo nin dhallinyaraa, maasha Allah. Waxaa lagu jira toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Guud ahaan geeyii Soomaaliyeed xorriyad ayay u dabaaldegayaan. Sidaad og tahayba, marka waxaan dadka weydiinaynay su'aalo isla markaasi aan rabno dadka inay xorriyadda ku saabsan ay nooga jawaabaan. Marka magacaaga marka ugu horreysa?
Ani horta waxaa la yidhaha Faysal Xuseen Xasan. Nin waxaa ahaa nin dhalinyaro ahay oo Islii ka shaqaysto. Marka ani ahaan waxaan u arkaa arrintaas, horta Soomaali haddaan nahay aniga waa midaysannahay.
Maasha Allah.
Adduunyadana meel badan ka joogna annaga.
Si fiican.
Waa garta malinaya.
Si fiican.
Dad muslim waan hal luqadna waan ku hadalnaa. Ani horta dhalinyaro ahaan anoo ka hadlaya tayd ahaan. Horta waxaan ku sugnaa markaan fiirin waa isjecelnahay, laakiin ficil ma sameyno.
Ficil la'aanana.
Ficil la'aanana.
Macnaha wax wanaagsan waan jecelnahay, laakiin kuma darno ficilka.
Do acting waxa laa jiro. Afka waan ka hadalnaa, anaga waan jecelnahay wax sameyno, afka hadalno oo aan amaan waan jecelnahay, laakiin waxaa naga maqan ficilkaa naga maqan.
Maasha Allah.
Marka waxaan Ilaahay ka codsanayaa dhalinyaro hadda Soomaalinahay inaan wadamada Islaamka aan la jaan qaadno, sida wadamada adduunka aan la jaan qaadno oo aan u noolaano, wadamo dariskana jiro oo dhisan. Ma fahantay? Saasoo kale inaan isku xishoonno waddanka aan dhisana noo fiican. Laakiin markii gaaro waxaa la gaaraya 1da Luul la gaaraya. Habeen markii la gaaro waa la leeyahay. Ficilka lama sameynayo. Waagaa beriyaa meesha loo kartaya waa ceeb waxaasoo kaleete.
Si fiican.
Ma fahantay?
Waa tahay.
Ma waa inaan ficilka sameynaa fiican marka. Waa ceeb waa waxaasoo kale.
Aadan kaaga mahadcelinaya taas, dad badanna inay ku dhegeysanayaan laga yaabo.
Waa saasa.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa Sida arkaysaba, fanaanadeeda waxaa ku suran calanka Soomaaliya.
Haa.
Waa tahay.
Nin Soomaalinimana waa kaa muuqata.
Soomaalinimada waxa dhammaanteen aad u noogu weynaa.
Way kaa muuqataa.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dadka su'aal weydiinaynay isla markaasna abaalmarin siinaynay, su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aashaas waxay ku leedahay: calankan goorma, sanadkee la sameeyey?
Calankan waxaa la sameeyey 1966dii.
66.
Saan hadday ila tahay.
Okay, waa tahay, 66dii la sameeyey. Maxay kula tahay, xorriyadda Soomaaliya goorma qaadatay?
Xornimada Soomaaliya 66dii qaatay, Soomaa.
Soomaaliya 66.
Haa, ani macnaha saa u arkay, ilaa qof wax u arkaa moogta.
Waa tahay. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Haa.
Gobolkee?
Waxaan tagay gobollada Jubbadooyinka hoose, Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose ka tagtay.
Laakiin magaca loo bedelo waxaa la yidhi Jubbaland, wax ma jiraan.
Jubbaland loo
Laakiin sida xaqiiqda aniga iskuulkaan ku baranay waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waaye.
Jubbada Hoose. Adi Jubbada Hoose ma ka timid mise?
Aniga Jubbada Hoose aan ka imaaday aniga.
Degmade?
Waxaan ka imaaday Jilib Kismaayo inta udhexaysa.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsantahay. Magacaaga mar kale ma Faysal, waad isku dayday.
Faysal Xuseen Xasan. Hadda waxaan arkaa dhalinyaro badan dhegeysanaysa inay mataqaana laga yaabaa.
Waa tahay.
Waa meesha caanaan kaana, Jubbooyinka Hoose dhan caanaan kaa.
Caana ka tahay.
Caanaan kaa, waa garanaha.
Waa aragtaa reer Jubbada Hoose, ninkaan halkaan uu naga salaamaya. Aad u mahadsantahay.